Ninkan aad arki kartaan ee indhaha ka xidhan, xabadkana dhulka loo dhigay, ciidankana ay dul joogaan, ma yahay kii khaarijiyey islamarkaana gubay xaaskiisii Luuley? Waa warbixin xasaasiya oo aan kula wadaagi doono.
Sayid Cali wallaahi inuu maxkamadda sare guddoomiye Baashi uu ku xukumaa dil waa sii ogaa oo wallaahiya, sababtoo ah ninkan waa nin Habargidira. Meel laga ogol yahay Habargidir ma jirto. Qofkan Habargidir ma yahay, coqada Habargidira la wada qabaa dadka dhan. Haye, waxaa kaloo meeshaan taalla waxaa weeye lacag baa la shiiqaal wadaa ee leeda ninkaa ha la dilo, Habargidir weeye, gacmo kalaa ku jira, waa la daba joogaa.
Daawadayaal, soo dhawaada.
Haddii
Saad la socotaanba, maalinkii shalay ahayd maxkamadda sare ee dalka ee la dhaho High Courtka waxay ku xukuntay, xukunkii hore ayay raacday, kaas oo salka ku hayay in maxkamadda koowaad iyo maxkamadda labaad labadaba Sayid Cali ay ku xukumeen dil toogasho ah. Maxkamadda sarena waxay ku raacday oo ay iyadana ay ku raacday maxkamadihii hore go-aanka ay soo gaadheen ee iyagana raacday, taasoo micnaheed uu yahay in Sayid Cali iyagana dil toogasha ay ku xukumeen. Hagaag, gabdhahan idiin muuqda iyo ninka odayga hadlahaya wuxuu isku sheegaya horta ninku inuu yahay qareen, wuxuuna raadinayaa oo uu leeyahay Sayid Cali waxaa u dhiman mar kale in Sayid Cali maxkamad la keeno oo Sayid Cali uu xaq kale uu leeyahay oo uu isku difaaco. Hagaag, aan isweydiina marka, maxkamadda darajada koobaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad, saddexdaaba Sayid Cali wuu maray, saddexdana waxay ku xukumeen dil toogasho ah ayay ku xukumeen. Meesha kale ee la geynhayo ee ninkan uu sheegahayo ee uu ka sheekaynhayo maba garanayna annagu, laakiin waxay tahay waxaa la isku dayayaa Sayid Cali gebi ahaanba in sharciga ay reerkiisu ka tallaabsadaan, maxkamadaha amarkoodana aan loo hoggaansamin, xoogna ee la sameeyo, Sayid Calina aan la tooganin. Balse waddanku haddii ay dowlad ay ka jirto oo awood iyo sharciga kala dambeyn wax la dhaho uu jiro, koley dadka Soomaaliyeed kala barhkood maba aaminsano kala dambeyn iyo dowlad xaqa oo caadil ah oo toos ah oo wax kala xukumi karta inaysan jirin, oo dowladda lagu eedeynhaya in ay tahay dowlad qabiil oo wax kaste iska maroorsanaysa, weliba madaxweynaha ugu sarreeyana farta aad loogu fiiqahayo oo laleeyahay dadka Soomaaliyeed buuba aad u kala dilay oo dowladdii wuxuu ka dhigay dowlad qabiil, laakiin dowlad Soomaaliya hadda maba ahaba ay dadku ay isleeyihiin. Mar kale dadkan waxay rabaan Sayid Cali in ay badbaadiyaan, sifadii ay ku badbaadin lahaayeenna gacanta laguma hayo. Balse ninkan wuxuu ku doodahayaa guddi baa la samaynhayaa, guddigaas oo ka kooban saddexda maxkamadood, kuwaas ayaa fadhiisanaya. Markay fadhiistaanna waxay ka hadlahayaan buu leeyahay in ma waxbaan khaladnay, ma waxbaan saxanay, intee xaqa leeyahay, dib bay iskugu noqon hayaan, ayagaa shirhaya, go-aan bay soo saarhayaan, saasuu leeyahay. Waa sharci buu leeyahay asagu suu ku doodaya ma aho, laakiin wuxuu raadinahayaa qiil ninkaas uu ku difaaco Sayid Cali. Maxkamadihii way xukumeen, qofkii lahaa maxaan ku dhahaa xaqa ee rabay inuu dhiig qaato ama uu ninkan cafiyo ama loo dilana wuxuu taagan yahay halay dilo. Marka maadaama qofkii uu leeyahay halay dilo, maxkamadii sare ee ugu dambeysana dilka ay xukuntay, Sayid Cali meel lagu badbaadiyo ma garanayno. Shalay waxaan arkaynay nin oday ah oo lasoo bushgaray una dhashay beesha Xawaadle, awowna oo ahaa Luul Cabdicasiis ciyaalka ay dhashay ninkii hore ka dhintay aabihii ahaa, inuu soo istaagay oo uu leeyahay ciyaalkayga xaq bay leeyihiin, maxkamadduna sharciga garab martay, sharci haddii uu jiro ciyaalkayga xaqoodan u raba. Oo xaqu muxuu yahay? Xaqu wuxuu leeyahay dhiig baa la qaadanhayaa, dhiigga la qaadan bayna ciyaalkayga dan waa lacagtay qaadanhaya, aniguna lacagtaasaan rabaa. Ninkan marka waxaa taalla xagee kasoo geli karaa oo bataatanba ma meel uu kasoo gala ayaa u banaan? Maya, welidamkii ayaa meesha taagan, asaga ayaana gaadhahaya go-aanka. Ninkaasna ma raba dhiig, wuxuuna u baahan yahay in ninkaa loo xukumo, loo dilo. Marka adigu waxaa loogu talagalay marka inuu meesha rabshad iyo khilaaf iyo iska horkeen iyo qaylo uu ka abuuro, ayadana waxbaa lagu raadiyey. Taasna waxaad moodaa inaan waxba lagu helaynin oo ninkii maxkamaddu warba way ka diiday oo waxay ku celisay bannaanka kore. Hagaag.
Nin baraha bulshada caanka lagu magacaabo Daahir Calasow, asagana waxaa weeye waad arkayseen shalay war buu iska soo duubay. Wuxuu sheegay maxkamada horta waxa la geeyey, wuxuu yidhi waa Isaaq iyo Raxanweyn iyo wuxuu sheegay oo Jareer, intaasa la geeyey yidhi. Marka ayagana wuxuu leeyahay waxay gebi ahaanba ay ku yihiin buyo col ee beesha Hawiye, gaar ahaan nimanka la yidhahda Habargidir maba arki karaan. Marka qofka haddii Habargidir ba loo qaligay ku duugayaan buu yidhi, sifadii loo dili lahaa waa cadaawadnimada ay u qabaan. Marka beesha Habargidir wuxuu ugu baaqay reerkiisa ee beeshiisa Habargidir, wuxuu ugu baaqay in ay is urursadaan, ciidan xoogle la baxaan, ay weeraraan xabsiga Sayid Calina. Hadda ayuu nool yahay, lama diline, in ay xoog kula soo baxaan. Balse Habargidiraya haddaad hadda Sayid Cali u dagaalami weydaan ood meesha weerari weydaan, wuxuu leeyahay Sayid Cali wuu dhintay oo waa la toogtay, ragga xukumayna waa Raxan Weyn ee wuxuu yidhi beesha Dir dhammaantoodna innaga ayay col nala yihiin. Waxaan leenahay Daahir Calasow, markuu dagaalku uu jiray SSC iyo nimanka Isaaqa waa Dir eh, waxaad samaynaysay waxa la dhihi jiray, maxaan ku dhahaa, magac baad Irir Soomaaliya, magac Irir Soomaali dhaho yaad hogaaminaysay, wakaad ciidamada kaalmayn jirtay. Marka walaalaha anaad lahayd, goormay Dir marka col ay kula noqdeen? Ma hadda markii wiilka xukunka ninkan ee Isaaqa uu ku riday ee maxkamadda fadhiya ee uu maxkamadii hore ku raacay yay Dirti noqotay miyaa cadow? Intaasna Daahir baan ka leenahay, oo asagu haddee munaafiqad mooyeene aan ka talinaynin wanaag dadka Soomaaliyeed aan inaba ka talinaynin. Aan usoo dhadhaca marka Sayid Cali. Sayid Cali asaga haddii la fiiriyo waxaa xaq ama wanaag u ah ama xagga aakhiradiisa u roon in tiirka la geeyo oo la toogto oo madaxa shan lagaga dhufto, taasa u roon. Waayo dembigii uu galay ee qofka muslimka uu ka galay haddii sidan uu ku joogo, asaga aakhara waxay ku tahay, maxaan ku rahaa, dhib bay ku tahay. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan," buu leeyahay Ilaahay. Oo qofka hadduu qof muslim kas u dilaa, waa masti inuu qofka uu naar dhadhamay hadduu camdan kasba u dilay. Marka maadaama ninkan gabadha kasluula uu u dilay oo ayadoo nool nolosha uu ku ciqaabay oo uu gubay oo uu dhibaatee u geystay, asaga marka waxaa u khayroon in xadka laga oofiyo, la dilo, kadibna asaga iyo camalkiisii Ilaahay marka hore uu u samaystay inuu ay halkaa uu kala hortago oo halkaa un dee halkaa un wixii lagu xisaabin xisaabtiisa Rabbiga xaggiisa u taalla. Laakiin haddii la dhaho waa la daynayaa, de arrintu aad bay odag tahay. Si kastaba ha ahaatee, beesha Sayid Cali waxay isku daysaa inay wiilkooda ay badbaadiyaan geed dheer iyo geed gaaban meel ay u fuulaanba. Waxayna rabaan mar kale in ay sameeyaan maxkamad ayaga jeebkooda oo aan aqoonin. Waayo waddanku wuxuu leeyahay maxkamadda darajada koowaad iyo midda labaad, labadaasuu waddanku leeyahay, iyo midda saddexaad oo ayadana weliba meel fiican aan ahayn oo yar ayuu leeyahay, aad aan sii xoog badnayn. Saddexdiiba marka wiilkaa wuu maray oo waa la geeyey, saddexdiina dil ayay ku xukumeen. Marka maxaa la sugayaa? Waxaa la sugayaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii asagu sida dadka Soomaaliyeed ay oga shakaysan yihiin uunsa ahayn oo qabyaaladii iyo waxaan qashaanbiirka lagu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud uunsa ku jirin, asaga ayaa laga sugahayaa inuu qalinka horey kaga duugo. Qalinka hadduu ku duugana, fagaaraha ayaa la geynayaa, halkaas ayaana xaqa laga ofin, toogashadiisa ka dhici doonta. Marka hadda dhammaan waxa dhan wuu xagga maxkamadaha kulli way kasoo wada dhammaatay, waxay kusoo urursatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qalinkiisi. Taasaan anagu haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed ayaan ka warsuginaa. Daawadayaal, xaaladda Sayid Cali iyo wixii kasoo cusboonadaana halkan baan kusoo gudbin doonaa. Rabbigu hadduu muuqaalka noo sheergaray.